Walcaw akrinaaye maca lacagta lagaa tuurin waa lagaa rabaa.
Jiirgaanka yahay 50,000 gada jir, hadda 150, 180 oo marooba.
Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, gaar ahaan suuqa lagu iibiyo khudaarta. Waxaa sar u kaca weyn laga dareemayaa qiimaha la kala siisto qeybaha kala duwan ee khudaarta lagu iibiyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Ganacsatada iibisa khudaarta ayaa waxa ay sheegeen in sababta keentay in sare u kac uu ku yimaado qiimaha khudaarta sababo la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle ee uu ka geystay deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaana ganacsatadu ay tilmaameen in ay go'een dalagyo badan oo laga soo saari jiray khudaarta kala duwan ee ay isticmaalaan bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waddooyinkii oo go'ay, gawaaridii lagu keeni jiray khudaarta kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in lacagihii lagu raaci jiray ay noqdeen kuwa qaali ah, islamarkaana lagu siyaadiyey ama lagu kordhiyey lacaga xad dhaaf ah.
Xaafada nyaayada ebel 10,000 aa la gadi jira, hadda 15,000, 30,000 ay marooysaa. Jiirgaanka yahay 50,000 aa gadi jira, hadda 150, 180 oo marooba. Intaasna waxaa keentay wadooshinka go'ay. Hadda qaali ay noqotay. Hadda mar hore waxaa la gadi jira 40,000, 50,000, hadda 180,000, 120,000.
Janaale markaan soo qaadno tirisboorka Xamar oo ku jooga, macnaha tirisboorka waxaa noola rabaa baabuurka, maadaama hadda waddada ay go'an tahay oo mataqaanaa yacni ay biyo ay gooyeen, baabuurka taraag dheer ay soo martaa. Taraagaas dheer ayaa marka sababteeda marka xoogaa qudaarta xoogaa yar ay wax ugu dartay. Maayna beeraha hadda waa bidheysto waay. Qaarkood waxay leeyihin qudaarta mis bixinayso beec, hadda annaga khasaaraan ku qabnaa leeyihin. Hadda maraan qudaar aan ka soo qaadno waxay leeyihin qudaarta annaga khasaar weyn aan ku qabnaa leeyihin, maadaama macnaha kiintaalka awal ay gadi jireen malyan iyo wamaazaada beerta aan ugu qaadan jirnay, hadda kiintaalka waa 400 bis. Kiintaalka 400 jooga. Waxaa meeshaas qiimo dhac beeraha ka dhacay 600,000 ka dhacay. 600 marka ayaga khasaaray ku qabaan, waayo matoor bay ku kicinayaan, biyaha ku socdo, matoor bay ku waraabinayaan. Waxaa faa'iido qabo hadda xoogaa yar dhinacaas Janaale. Dhinaca Janaale webiga toos buu ugu tagayaa, laakiin dhinaca Afgooye ilaa iyo Balcad inta u dhexayso beerahaas maanta la joogo macnaha isbixi maayo. Waxaan isku bixinaynin macnaha ayaga hadduu webiga joogo iyo hadduu maqan yahayba ayaga matoor waay, shidaal baa ku socda. Marka ma isbixinayo kiintaalkii haddii 400 ama 500 ay ka bixiyaan, ma isbixinayo. Marka haddana annaga haddaan 400 ama 500 ka soo bixin, baabuurka haddana intaas in la midna u qaadana, haddana 400 ama uu ku soo qaadaa lacag adi 900 ama 800 camal oo ku imaanaa kiintaalka. Marka hadduu waddada ay furan tahay oo kale, waddada ay samaysan tahay, wuxuu ku imaan lahay wax yar oo baabuurka qaadan lahaa. Marka baabuurka ayaa qaadanaya laba ujibaar lacagta mooska laga soo bixinayo, lacag u dhow baabuurka qaadanaya. Halaasna waxaa ugu wacan taraaga dheer oo la maraayo waddadii, laba ujibaar ayuu baabuurka lacag ku darsanaa. Waddadani mataqaanaya waa iska sii xumaatay, isbaarooyinkeedii waxeeda iska sii babatay. Marka baabuurta saas daraaddeed lacag ugu darsaday ayagana. Marka sidaa daraaddeed annaga mooska saasaan macnaha xaaladiisa aan warhaynaa. Macnaha xilliga lacagta laga heli lahaa xilligan waaye, laakiinse waxaa xoogaa culays nagu ah baabuurtii iyo waddadii oo nagu go'an. Hadda saacan hadduu roob yimaado, doon in wax lagu keena dadka qasbaysaa. Xilliga roobkan waa lagu jiraa, Ilaahay noo keeno. Xilliga roobkan ku jirnaa, roob la'aanna waa dhib. Marka insha Allah roob oo khayrkiisa wata Allah noo keeno. Kale sida yaanyadoo kale hadda sar u kaceeda bilowday oo waayo iyadana macnaha mataqaanaa yani ayaanta dheysta iska eed, laakiin hadda dadka aaday u dhahayaan hadda xilligan lacagta keenin hadda way taagan yahay ayaga naftirkooda. Mar bay iska eed batana gadhan 15,000 ilaa 20,000 ilaa $1 ayayba ayaanta iska eed. Hadday xoogaa kacday mataqaanaa yani ay maraysaa ilaa iyo $8 ilaa iyo $7.
Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.